Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkan ayaanu ku eegaynaa munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo ay qabteen islamarkaana ay suurtogeliyeen ururka samafalka ee Gaaroodi ayaa lagu qabtay Hotel Royal ee magaalada Hargeysa. Waxaanay munaasabadan ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda, waxgarad, aqoon-yahan, culimo awdiin, dhalinyaro. Waxaana munaasabadan diiradda lagu saarayey 13 arday oo dhammaystay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadaha dalka, taasoo ilaa bilowgii waxbarashadoodii muddo 16 sano ah ururka Gaaroodi uu ka caawinayey dhaqaalaha ay waxbarashada iskaga bixiyaan. Ururka Gaaroodi oo ah urur samafal ah oo ka shaqeeya deegaano ka mida Somaliland waxa uu madasha shahaado maamuuseed aad u sarraysa ku maamuusay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo ay ku sifeeyeen howlkar wax badan ka qabtay horumarinta kaabayaasha kala duwan ee arrimaha bulshada, khaasatan ururkani goobaha waxbarasho ee ka hirgalay dalka ee ku yaala degmada Salaxley, qaybta muhiimka ah ee madaxweynuhu uu ka geystay. Waxaana shahaadada u guddoomay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan. Madaxdii kala duwaneyd ee madasha ka soo qayb galay hadallo kala duwan oo ay ka jeediyeen ayaynu barnaamijkan ku eegaynaa ee idilhaantiinba daawasho wacan oo wanaagsan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaynu bilaaban doonaa xafladeennan aynu goobtan maanta u joogno. Maadaamaynu nahay dad islaama, waxaynu ku furfuran doonaa aayaadka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaana inoo akhriyi doonaa Sheekh Yuusuf oo ah kaasheerka Gaaroodi iminka ah. Ku soo dhowey, Sheekh Yuusuf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
Xafladdanan maanta joognaa waxay daaran tahay ardaydii 4 sano ka hor ka soo baxday dugsiga sare Salaxley, maantana dhammaystay jaamacadaha. Waxaynu u baahanay security mar labaad. Waxaynu ku soo dhoweyn doonaa xoogayaha guud ee ururka Gaaroodi, Maxamed Khadar Daahir, oo wixii xoga iyo ujeeddadii shirkaba inoo faahfaahin doonaa. Kusoo dhawow, Maxamed.
Waxaan isku dayayaa inaan ujeeddada kulankan aan xoogaa faahfaahin ka bixiyo. Ururka Gaaroodi waa urur ka shaqeeya horumarinta waxbarashada, caafimaadka iyo deegaanada miyiga ee Geeska Afrika. Wuxuu waxqabadkiisii u horreeyey ka bilaabay magaalada Hargeysa, deegaanka Salaxley iyo deegaanka Sabawanaag. Midhihii uu meeshaa ka soo saarayna waxaa ka mid a ardayda quruxda badan ee maanta hortiinna fadhida, oo dabcan qalinjabintoodii ay sannadkan ku eg. Ujeeddada kulankani waa saddex qodob oo gaagaaban. Kow, in aynu la ciidno, la dabaal degno, farxadda la qaadanno ardayda quruxda badan ee maanta horteenna fadhida, qalinjabintay jaamacadaha dalka, siiba Jaamacadda Hargeysa ka qalinjabiyeen. Waa ujeeddada kulankan. Laba, mar hadday ardaydu qalinjabiyeen, arrimo badan bay sugayaan. Arrimahaasi waxaa ka mid a in aynu kow, waxbarashadii mastarta ee heerka digriiga labaada, haddii awood loo hayo, ardaydaa lagu caawiyo oo lagaga farxiyo. Haddii taa la waayo, in aanay waddanka dib u sii fadhiyine shaqa abuur aynu dhammaanteen dhinaca dawladda iyo dhinaca shacabkaba aynu iska kaashanno oo aan arrintaa ugu fududayno. Ujeeddada kulankanee saddexaad waxa weeyaan mahadcelin ballaadhan oon u mahad celinayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo xubin firfircoon ka ahaa waxqabadkii ururkani ku tallaabsaday sannadkan, hormuudna aanu ka dhigi karnaba, maadaama waxbarashadii aanu gacanta ku haynay uu naga caawiyey, naguna caawiyey lacag qadarkeedu dhan yahay $30,000 oo uu isagu gacanta naga siiyey. Ardaydani waa 13 arday oo 4 sano ka hor ka qalinjabiyey dugsiga sare ee Salaxley Ee weliba boardingka 13-kaa arday waxaa ku lifaaqanoo iyaguna la socday dhowr arday oo Hargeysa iyaguna ahaa. Ardaydaasi goobtii ay ku qalinjabiyeen waxay dad badani kaga dhawaaqeen inay ardaydaasi, maadaama yihiin dufcaddii koowaad ee iskuulkaa ka qalinjabisay, in ay scholarship siinayaan jaamacadeed. Waxaa ka mid ahayd dowladda hoose Hargeysa oo markaa Maayar Jiciir uu joogay. Waxaa ka mid ahayd wasaaradda caafimaadka. Waxaa ka mid ahayd wasaaradda waxbarashada. Waxaa ka mid ahaa xubno aad u firfircoon. Waxaan hadalkayga ku soo gebagabaynayaa, anigoon maanta ugu talagelin inaan qodbad dheer jeediyo oo soo gaabinaya, iyo ardaydaas oynu arrimahaynu soo sheegnay labadaa qodob mid ka mid a aynu kaga farxinno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan xasuustaa Sebtembar xafladdii ka dhacday Salaxley, annagoo u qabanay ardayda markay ka baxday dugsiga sare ee Salaxley. Waxaa joogay tiraba 7 wasiir, waxaana ka mid ahaa wasiirka madaxtooyada Xirsi oo maantana nasiib wanaag nala fadhiya. Waxaa ka mid ah guddoomiyaha beesha oo isaguna markaa nala joogay, Caaqil Rashiid. Waxaa ka mid ah Maayir Jiciir oo markaa on behalf dowladda hoose ee Hargeysa u ballanqaaday inuu saddex ka mida bixin doono. Wasiirka caafimaadka ee xilliga Egas Xuseen oo isaguna ahaa wasiirka caafimaadka, isaguna saddexdii hadhay uu bixiyey. Afartii qof ee kale soo hadhayna markaa waxaa bixiyey Gaaroodi, ururka Gaaroodi ayaa qaatay. Markaa guddoomiyaha iminka Salaxley ee waxbarashada Cabdiraxmaan Diiriye oo markaa ahaa. Iminkana waxaan kusoo wareejin doonaa arday ka mida ardayda oo magacooda ku hadli doona, Aadan Maxamed Cumar, oo odhan doona kelmad kooban.
Hadalkaygu wuxunbuu noqon doonaa uun mahadnaq aan u mahadnaqayno dadkii nagu soo tabcay ee lahaa xukuumad iyo ururka Gaaroodi. Waxaanu halkan ugu mahadnaqaynaa ururka Gaaroodi oo qayb muhiim ah ka qaatay inaannu maanta heerkan soo gaadhno. Waad aragtaan ardaydaa quruxda badan ee maanta qalin jabisay waxay ka mid yihiin 13 arday oo ka soo qalin jabiyey dugsiga sare ee Salaxley. Waxaan in yar ka odhan lahaa bal dugsiga sare ee Salaxley taariikhdiisii iyo bal sidii uu xaaladihii kala duwanaa uu soo maray. Dugsiga sare ee Salaxley waxaa la dhisay horraantii 2005-tii, waxaana lagu bilaabay lodkayagaa maanta halkaa fadhiya ee qalin jabiyey. Waxaanay haayeenuun 13-ka arday. 13-kayagii already horta macallin keliyaata iyo 13 arday bay noqotay. Bal dugsi dhan duruufta halkaa ka jirta waad garan kartaan idinkuba. Laba macallin bay markii hore naloo keenay, hal macallin baa nagu soo hadhay. Aduu alxamdulilah, duruuftu say ahaataba waanu iskala soo dabaalanay. Alxamdulilah, dee waanagaa maanta qalin jabinay oo waad aragtaan dee midhihii inaanu goosannay. Madaxweynahana waxaan doonayaa inaan mahadnaq ballaadhan halkan uga soo jeediyo, waayo intii maalintii xafladdii ka soo qayb gashay wuxuunbay ahayd xukuumadda Siilaanyo aan bay ka mid ahay. Mahadnaq ballaadhan isagana halkan uga soo jeedinaynaa.
Waxaan ku soo dhoweynayaa Cabdikariin Axmed Mooge oo inoo odhan doonaa kelmad kooban oo ku saabsan.
Dhowr kelmadoodoo yararo koobanun baan hadalkayga kusoo koobay. Inagu halganka dee waan idinkula jiro, waan igii guddoomiye ku-xigeenka Gaaroodi ahaa. Wakhti badan baynu soo wada qaadanay, waana badan baynu isa soo nidhi anigoon xil qaran hayn. Halkaynu higsanayna waxay ahayd halkan ammaanta joogtaan. Farxad bay gelinaysaa inaynu tallaabo ka mida tallaabooyinkaynu soo qaadnay guushaynu higsanayna ayna gaadhsiisay. Waxaan se uun doonayaa anigu inaan tawkiidiyo qabyaaladii iyo qabiil inaa wax tartaan wax laydinma barin. Waxa wax laydin baray laba shay oo keliya ata inaa xilkooda gudataan, magaalada yaree Salaxlaya ka timaadeen ee abaalkaa idin gashatay inaa abaalka u celisaan, iyo inaa qaranka oo wax badan idin gashatay inaa abaalkiisa celisaan. Idinkuna waa ka marakacdeenoo waa idinkaa sheegaya qiraya halka ugu sarraysa madaxweynuhu inuu abaal idinku leeyahay, wax idinsoo taray, dowladdu aanay idiin kala hadhin, wasaaradaha scholarship hesheen. Marka idinka waxaa idin saaran xil aan cidnaba saarnayn. Ardayda kale waxaa kusoo tabca aabbahood iyo hooyadood iyo adeerkood iyo ehelkooda kusoo tabca. Idinka laakiin qaranka kan baa wax idinsoo baray. Waxaana dadka la doonaya inay qarankan bedelaana waxa weeye qofka noocaas oo kale ah.
Si qarankan ay uga dhigaan qaran ka mudha qaramada kale adduunka. 13kiina iyo inta kale la mida ee iskuullada noocaasoo kalea wax lagu soo baray ayaa laga rabaa abaalka ayna celiyaan ay Somaliland ka dhigaan qaran guulaysta. Marka xilkaa weyn baa dee idinka idin saaran. Halkan iminka waxaa laga yidhi mastertii digrigii koowaad waanu dhammaynaye. Anu waxaan ku talin lahaa horta hal sano oo noloshiina ka mida waa inaad qaranka siisaan, hal sano noloshiina ka midana waa inaad Salaxley siisaan. Waxaa kaloo idin saaran da inaad tusaale u noqotaan ardayda kale qalin jabinaysa, waayo idinku qarankani wax idin gashaday, madaxweyne iyo wasiirba idinkay wax idin gashadeen, abaalkii celiya. Labadaas sannadood markaa xilkeeda soo gudataan, Somaliland iyo dadka mas-uuliyiinta ee qarankan u shaqeeya kama baryaysaan inaad masterta ku heshaan scholarship. Adduunyadana saasunbay ka tahay. Dalkii abaalka ku gashaday ee waxaasoo adduunyaha ku geliyey inaad wuxuun ku celisaa la doonaya intaad xor noqon. Markaa labadaas sano horta waa in loo diyaargaroobaa. Waxay kaloo idiin noqonaysaa inaad masterta usii diyaargarowdaan oo Salaxley intaad wax ka dhigayso muraajaco iyo dib u noqod bay kuu tahay, casharadii qaybtay kuu tahay. Deetna masterta inaad samaysaan way fududaanaysaa. Marka oo idinkoo magaalada Hargeysa ka shaqaynaya, Khamiis iyo Jimcaha carraaba wax soo dhiga, dee xitaa ha noqoto bishan hebel baa u leh, sanadku waa 12 bilood, 13 inan baa tiin min. Haddaad laba inan u qaybsataan, 2 bilood baa idinku soo hagaagaya, laba macalinba 2 bilood bay Salaxda ku maqnaanayaan. Saasoo kale kaltan u samaysan karaysaan. Marka halka aynu dhigno abaalka qarankan idinku leeyahay aan soo celino, Salaxlaka idinku leedana aan soo celino. Haddaa abaalkaa soo celin weydaan, waxay noqonaysaa tacab khasaar. Nin kastoo wax idin gashada uu qoomamoonaya tacabkii iyo wanaaggu idin gashaday. Ilahay waxaan idinka rajaynaya inaad guulaysataan, guulo kalo kuwanoo kale inaad gaadhaan, qaranka abaalkiisa u celisaan, dadkii abaalka idin gashaday madaxweynuhu ugu sarreeyana inaa abaalkooda u celisaan.
Wasiir ku-xigeenku wuu mahadsan yahay. Iminkana waxaynu ku soo dhoweyn doonaa oday Cabdilaahi Kaahin, ahna aasaasayaashii Gaaroodi, odayaashii rugcadaadiga ahaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa madaxda shirkan ka soo qayb gashay, wasiiro, madax dhaqameed, odayaal iyo dhammaan ardayda qalinjabisay ee halka maanta xuskoodii lagu qabtay. Waxaan leeyahay horta marka ugu horraysa ardayda waxaan leeyahay hambalyo, ubixii soo baxayay baa ahaydeen ee lagu soo tabcay. Waxaan laydinka doonayaa inaad idinna ku sii tacabtaan kuwo kale oo badan oo aad raadkaa raacdaan. Ta labaad, ururka Gaaroodi wuxuu si samafala oo waxbarashada aad culays u saaray muddo dheer ina intaa iyo in ka badanba ay sameeyaan, laakiin awooddiisa dhaqaale iyo waxyaabo badan baa ka hor yimi, laakiin dadaal ma yarayn. Xukuumadduna waan uga mahad celinaynaa sida fiican ee ay ururka in badan ka taageertay waxyaabo badan oo muhiim ah oo hadda maanta wasiiradeedii nala fadhiyaan, si fiicanna ugala soo qayb galeen. Waxaa iyana aan aad u mahad celinayaa dadkii ganacsatada ahaa ama baacmita u badnaa oo taageerada badan Gaaroodi siiyey. Runtii muddo badan baan anugu Gaaroodi ku jiray. Waxaa layihi geel duq baa loo tumaaday. Waxaan lahaa un dhallinyarada guubaabi, wax weynoo kale maan qaban. Iminkana weli waan la daba joogaa jiilka dambe iyo kuwa kale soo socdaba, haddii Ilaahay igu sibo nafta ii daayo. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u dadaasheen intiina qalinjabisay iyo inta weli ku soo jirta safka. Waxaana laydinka baahan yahay waxqabad inaad dalka iyo dadkaba aad u qabataan oo aydaan u eegin qabiil iyo cid idinku soo tacabtay oo qudha. Waxaa laydinka baahan yahay waxbarasho inaad sii wadaan wixii sii wadi kara, wixii shaqo doonayana waa fadhiyaan wasiiradii dowladda. Waxaan u malaynaya dhallinyarada in la shaqo geliyo oo wax loo qabto oo la dhiirigeliya u baahan yihin, iyana taaxirsi iyo ha ku talagaleen wasiirka Cabdilaahi. Waxaan ku soo koobayaa, Ilaahay mahaddii weeye, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay ururka Gaaroodi midho dhalkiisii inuu halka maanta fadhiyo oo ubixii u horreeyey ay soo baxeen, jaamacadahana ka qalinjabiyeen. Waa mahadsantihiin.
Iminkana waxaynu ku soo dhoweynaynaa, inagoo taagan gebagabadii xafladda aynugu talagalnay, iminka dadka hadlaya, gudoomiye ku-xigeenka Gaaroodi ee iminka, Cabdiqaadir Cali Baraar, oo mahadnaq iyo shahaadadii loogu talagalay in madaxweynaha loogu abaalceliyo dowladda, haddii Alla yidhaahdo, u guddoonsiin doono wasiirka madaxtooyada Xirsi Xaaji.
Marka hore horta Ilaaha halkan inagu kulmiyey ee isugu kan keenay baa mahad leh. Marka labaad, waxaan aad ugu mahadnaqayaa marti sharafta ay ka mid yihiin wasiirada, Odayaasha halkan maanta xafladdan ka soo qayb galay. Marka saddexaadna waxaan u mahadnaqayaa oo aan bogaadin halkan uga soo gudbinayaa dhallinyarada duruufaha adag wax ku soo bartay ee ku soo qalanjabiyey ee maanta aynu u dabaaldegayno xafladoodan ay ku qalanjabiyeen. Anigu kolley Gaaroodi taariikhdiisii waa laydin siiyey, qiimaha ay waxbarashadu leedahayna waa laga hadlay, laakiin waxaa xusid mudan in la xuso intii Gaaroodi soo jiray wax tabarucaada ama dhaqaalo ah kama aynaan helin dowladihii dowladdan ka horraysay. Waa wax xusid mudan, waayo waxaanay dowladihii hore qaban bay dowladdani inoo qabatay. Weliba si gaara waxa aanu haddaanu guddida sanadkan ee Gaaroodinahay aanu u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo isagu gacantiisa ka bixiyey tabaruca ah. Waa wax weyn, waa mushaharo dhan oo sannad ah oo dee donoriskii laga doonayey Gaaroodi ayuu madaxweynuhu naga furtay. Waxaananu iyadana ay mudan xusid labada wasiir ee Cabdilaahi Maxamed Daahir iyo Maxamed Muuse Abees oo iyana aad uga soo shaqeeyey arrintaa. Waxaa kaloo iyana xusid mudan sida dee hagarla'aantaa ee ay xilka isaga saareen inay arrintaa ku guulaystaan. Marka annagoo taa ka jawaabaynaa, waxa ay nala noqotay haddii aanu guddida Gaaroodinahay inaannu shahaadad sharaf ka timi ururka Gaaroodi aanu siinno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo aanu shahaadaddaana waxaa naga guddoomaya wasiirka madaxtooyada Xirsi Xaaji Cali Xasan. Marka aynu ka hadlayno waxbarasho, waxbarashadu ma dhammaato, laakiin waxay u baahan tahay dad daacada oo committed ah oo arrintaa wax ka qabta. Waxa laysku eegana maaha, waa mustaqbalka nimankaasi maanta halka ay dhigeen carruurta intii ka badnayd baa hadhay. Marka ayaan la isdhiganin oon la odhanin guul baynu gaadhnay, waayo 13 nin baynu soo saarray, 2 milyan oo kale carruura inoo hadhay inaynu soo saarro. Waxaynu ku soo saaraynaana waa inoo gacmaha isqabsanna, daacad noqonna, una dadaalla carruurtaa.
Intaanuu guddoomiye ku-xigeenka Gaaroodi fadhiisan, dhallinyaradii ka qalin jebisay waxay ugu deeqday shahaado sharaf ay ku maamuusayaan ururka Gaaroodi ay guddoonsiin doonaan. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa Wasiir Cabdilaahi Cukuse.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa ardaydan oo aan leeyahay hambalyo soo qalinjabintiinnana. Kolley annagu qalinjabintayadii tiina ka dhib badanaysa oo culays baa idin fuulaya. Annaga waalidkoo quraa nagu tabcay berigii, idinka dad badan baa wax idiin sheeganaya, dalkoo dhammina waxbuu idiin sheeganaya. Marka waxaa la doonayaa inaad noqotaan, inaad soo aragtaan midhihii dalku lahaa oo toosa, inaad sidaa wax ugu qabataan oo dalka wax ugu soo celisaanna waa laydinka fadhiyaa. Qolada Gaaroodi intaanan arrintooda gelinna waxaan doonayaa inaan horta madaxweynuhu maxay Gaaroodi ku siiyeen madaxweynaha shahaadadda, madaxweynuhu muxuu taray, inaan horta sheego. Waxa weeye iskuulkaas Sallaxley tacab badan bay geliyeen ururka Gaaroodi, waa run. Tacabkaa qaybtii ugu weynayd oo 70% buu madaxweynuhu ka furtay, oo uu markay iyagu sheegteen ee ay yidhaahdeen xisaabtaasaanu bixinaa bishii, Dabeetana sanadkii maxay noqonaysaa? Sanadkii intaasay noqonaysaa. Waxaanan carabka ugu dhufanaynin, keligeen baa qaba oo dadku waxay moodaan roobku inuu dalka wada helay. Arrintan waa arrin keligeena, haa, keligeen wey. Marka sidaa Cabdikariin sheegay, iskuullo badan baa jira dalka, madaxweynuhuna madaxweynuu yahay, qaar baa boodhina, qaar baa agoommo ku jiraan. Iskuulka Salaxley ixtiraamkaa gaarkaa wuu siiyey. Wasiirka madaxtooyada ayaan hortiinna ku ammaanayaa oo isaguna hawshaa qayb weyn ku lahaa fududaynteedii. Ururkii Gaaroodi markaan ku soo noqdo, way dadaaleen, rag wanaagsan bay ahaayeen, rag iyo dumarba. Inkastoo markaan arkay qurbahay u badan yihiin, qurbaha markay u badan yihiinna labadooda layskuma daree, hablaha Gaaroodiya, hablaha fiican, hablaha Gaaroodiya, hablaha aada u wanaagsan, markay halka yimaadaanna si toosa wax u tara, markay halkaa joogaanna isku xidhan. Nimankaasi Gaaroodiya ee dabadda jooga, Maxamed Yuusuf Diir Qadhaan marka laga reebo, waxaan kula talinayaa waar Maxamed Cabdi sidii aa ula shaqayn jirteen kuwii ka horreeyey ula shaqeeya. Waar gacantiinna fura, gacantiinna fura. Waxa uu ka shaqaynayaan isaga iyo Cabdilqaadir waa wixii aa markii horeba ka shaqaynayseen. Markaa sababaa imika uga gaabisaan ma jirto. Ninkii hore dadaali jirayoo maantana waa lagaaga fadhiyaa. Inamadaasi guddoomiyaha iyo ku-xigeenka Cabdilqaadir iyo xoghayahoodaasi ina Khadar, waxaan idin leeyahay la dadaalo raggiinna. Anu mar kale waxaan u mahadnaqayaa ninka la idhaha Maxamed Yuusuf Diir Qadhaadh oo intii aan arkayey odaynimadiisu odaya. Ragga kalena waxaan leeyahay waar hablaha ku dayda, isku xidhnaada, kaalintii aad ku jirteen kaalin muhiiba ba ahayd. Marka halkan la joogana xukuumadda anigu aan ka mid ahay oo aan weliba Xirsina u sii farayo, waar meeshii wax ka soo noqonayaan baynu waxgelinaynaa. Kuwanaa marka waxoogaa loo dhiibo mahadnaqaya, mahadnaqaya. Marka meeshii wax ka soo noqonayaan baynu gelinaynaa inta badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaanu taagannahay gunaanadkii iyo gebagabadii. Waxaynu ku soo xidhi doonaa wasiirka madaxtooyada Xirsi Xaaji.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Dhammaan mas-uuliyiinta halka fadhiya, odayaasha akhyaarta ah, ururka Gaaroodi iyo dhallinyarada qalin jabisayba, waxaan leeyahay asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad baan u bogaadinayaa inamada qalin jabiyey ee soo dadaalay ee maanta tacabkoodii ay muddada ku soo jireen, waxa weeyaan caqabaddii u horraysay dhaafay ee is yidhi maanta waa qalin jabiseen, ama tacliin sare u sii gudba ama shaqo u sii gudba, meel fiican baad joogtaan, laakiinse in badan baa idin hadhay nolosha, in aad u badan ayaa nolosha idin hadhay. Marka labaadna waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa, u dhiirigelinayaa, una bogaadinayaa ururka Gaaroodi ee samafalka ka shaqeeyey ee ku tabcay dhallinyaradan inay waxa weeyaan halka soo gaadhaan, tacabka noocaasa geliyey, wakhtiga dheer iyo wakhtigoodii iyo dhaqaalahoodiiba ku bixiyey. Aad iyo aad baan runtii qoladaana ugu mahad celinaya Gaaroodi. Waxaan leeyahay tacab badan baa geliseen, waa intii ugu horraysay, ha ka fadhiisanina, ha ka daalina, ha is odhanina haddaad 13 soo saarteen waxa weeyaan wax weyn baa qabateene, wax weyn baa idiin dhimano dalka intii kalea sidii horeba loo lahaa idiin dhiman, dadkii dhallinyaradii yani in badan baa idiin dhiman oo intii dalka yani dee 13 unbaa maanta ka soo baxay, waa bilow. Waxaan leeyahay bilowgii baa joogtaane sii wada. Sidoo kale waxaan dhallinyarada ku tawjiihinayaa ama u soo jeedinayaa, muddaa laydinku soo tabcayey, waxaa laga yaabaa inaad sugaysaan sidaa iminka ka dhawaajinayseen, inaad sugaysaan dowladda ka sugaysaan shaqo ama waxa weeye scholarships carab ku dhufateen. Labaduba waxaad ogaataan intaa yani 13-ka aad tihiin, 3da milyan ee reer Somaliland oo ugu yaraan half a million uu wax dhigto, dowladda intaa in leg bay ka sugayaan. Dowladda xilka saarani maaha inay qof wax u qabato, maaha inay qoys wax u qabato, maaha inay gobol wax u qabato, waa inay qaranka wax u qabato, waa inay abuurto wax loo siman yahay oo suurtogeliya inay dadku ambitionkooda iyo rabitaankooda ku gaadhaan. Waxaa xil naga saaran yahay inaannu fududayno sidaa waxbarashada laydinku taageeray, laydinku sahlay, inaannu fududayno oo sahallo Sidii shaqo abuur loo samayn lahaa. Ma aha shakhsi baa loo abuuraya, ma aha 13kiinaa laga fikeraya, waa si caama dalka oo dhan. Waxaa xil naga saaran yahay inaannu abuuro jawi shaqada marka la doonanayo loo siman yahay. Laakiinse ma aha hebel inaanu gacanta qabanno oo shaqo geyno. Hebel inaanu gacanta qabanno oo shaqo geyno maaha, waa inaanu system qofku ku shaqo tago systemka abuuro. Waxa weeye wuu jiraa systemkii dowladdeenu sida u koraya baa systemkeenuna u koraya. Wax walibana way yeeshaan dabac iyo goldololo way yeeshaan, laakiinse systemkii bayskii baa inoo dhisan. Sidaynu u sii kobcin lahayna, u sii korin lahayna, u taabagelin lahayn baa muhiimaddu tahay. Waxaa xil naga saaran yahay sidoo kale scholarshipka ama waxbarashada dabadeed inaanu u samayno dariiq loo sameeyey. Ma jirto waxbarasho dabadeed oo annagu gacmaha ku qaybinno oo sida kaararka qaybinaa ma jirto. Ee waxbarashada dabadeed waxaa lagu helaa, haddaynu helo oo Ilaahay naga siiyo duwalka, waxaa lagu helaa ardayda ugu sarraysa waxbarashada ayaa si cadaalada oo ay u siman yihiin inta u sarraysa. Haddii 10 yimaadaan, 10ka u sarreeya baa la siiyaa. Meeshuu doonaha ka soo jeedo, gobolku doonaha ahaado. Awood uma lihi inaan inankayga geliyo, inankayga jaamacadda waan ka bixiyaa, awoodna uma lihi inaan geliyo. Laakiinse waxaa xil naga saaranya in loo sinaado, in yani loo sinaado oo dadku u sinaadaan baa xil naga saaran yahay. Marbana wixii alla helobaa hadba sida loo jabaa loo dhitiyaa. Hadday dhacdaad laga yaaba inaad aragto dadka qaarkii waxa xun bay deliishadaan. Haddaad aragto mid tuugo helay oo wax soo tuugaystay, dee tuugada wax xun lama deliishado, daliil maaha. Waa qof wax qarribay, waa qof systemkii xaday, waa qof wuxuu sameeyey, laakiinse ha deliishanin, daliil maaha. Waxa wacan baa la deliishadaa, waxa xunna waa lagu cibro qaataa. Waxa la war waxaa xun oo yani si aan Ilaahay subxana wa tacala halkaa kuu gaadhsiin. Waxaan leeyahay waxa weeye xiltaasuu naga saaran yahay. Ma aha sax, ma aha. Waxa weeye ballan qaadi mayno, dhiirina gelin mayno in inamada soo wada dadaalay ee boqolaalka kun ee reer Somaliland in cid gaara qof wax lala doono ama cid gaara wax lala doono. Waxaanu dhiiri gelinaynaa in ka ugu sarreeya, ama qani ha ahaado ama agoon ha ahaado, ka ugu sarreeya ee ku soo baxa ee nasiibkiisu siiyey inuu helo waxa weeye kaalinta waxbarasho ee dabadeed. Laakiinse muhiimaddu ma in la helo waxbarasho dabadeedunba? Maya. Haddaba soo dalkiina kumaydaan wax kumaydaan baran. War dalkaa la aaminaayo, waxna lagu bartaa, waxna lagu noqdaa. Dalkaa wax lagu noqdaa, dalkaaga jiritaankiisa iyo wanaaggiisa laga shaqeeyaa. Bal u fiirso inta maanta waxa weeye la majeeranaya ee lagu majeeranayo hogaamin, ee lagu majeeranayo dhaqaale iyo tujaarad, ee lagu majeeranayo cilmi, ma dabadday ka yimaadeen? Ma dabadday ka wada yimaadeen? Waa laga yaabaa dibadda ma lihi dibadda wax laguma soo baran karo, dad badan oo inaga aqoon badan iyo dalal badan oo inaga sahlan. Laakiinse waxaa jira tusaalayaal badan oo dalka wax ka qabtay, dalka wax ka qabtay oo tusaale u ah. Waxa weeyaan ma aha yacni inay dibadda ku soo wada barteen. Waxaa runtii mar war badan aan ku celceliyaa anoo dhallinyarada ugu caqli celinaya oo marka ay ka soo baxaan jaamacadda u ceel qaba meel hana la geeyo, ha u ceel qabina meel hana la geeyo, ee inaad meel gaadho oo aqoontaadu ku gaadhsiiso oo kartidaadu ku gaadhsiiso oo garashadaadu ku gaadhsiiso oo dadaalkaagu ku gaadhsiiyo ku dadaal. Laakiinse meel hana la geeyo hankaaga ha yarayn. Sida yani maqaaladii ninkii la odhan jiray John Kennedy uu lahaa, ha ku fekerin maxaa dalkaagu kuu qabtaa ee maxaa dalkaaga aad u qabataa ku feker. Himiladaa yeelo, ha is odhanin maxaad adigu mar walba maxaad heshaa, maxaa kaa lagugu qaban waaye, maxaa kaa lagugu qaban waaye. Waxaan leeyahay sida wacan aad u fekertaa ka fiican inaad si xun u fekerto. Wax badan baa qaban kartaan. Idinkaa maanta laydin sugayaa, idina wax laga yaaba inay isleedihiin waxa weeye cid baa sugaysaan. Idinkaa laydin sugaya, waalidkii idinku tabcay idinku idin sugaya, waalidkii idinku tabcay idinku idin sugaya, oo uu xooggaaga ka dhur sugaya oo isleeyahay talo goormo wax kuu qaban. Ururkii gaaradii oo kale idinku tabcay waa kuwa ka dhawaajinayay, idinkay sugayaan talow hadday jaamacaddii ka baxeen goormay kuwii kale ku jiray, kuwo kalaa sugaye, talow kuwii kale goormay wax ku tari, kuwii kale talow goormay wax ku tari. Dalku idinku idin sugaya, idinkaa wuxuuga u dhalin yar, idinkaa jaamacada ka baxay. Marka ha u fekerina inaa idinku uun tidhaahdaan meel hana la geeyo wax naloo qabto. Yes, waxba laydinka akran maayo. Wixii aa xaq u leediina waa helaysaan, xuquuqda muwaadiniinta wala simantiin. Wixii awoodoodu suurto gelisana dhammaan dhallinyarada ka qalin jabisay waanu la dadaali wixii suurtagala.
Laakiinse waxaanu leenahay mid walowba dadaalo, waa kaalintaad isdhigto iyo halkaad adigu isdhigto aad ama higsato ayaad gaadhaysaa. Waana mahadsantahay. Assalamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Intaas ayaynu daawadayaal kusoo afmeeraynaa barnaamijkaas madasha ay maamuuska ay diyaarsadeen ururka samafalka Gaaroodi oo shahaado sharaf meeqaamkeedu aad u sarreeyo ay ku maamuuseen hogaamiyaha qaranka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo. Waa dhinaca sawirqaadistoo Khadar Abiib Cismaana, habaynta iyo iskudabriidka barnaamijkan oo Cali Ismaaciil Sharafleh iyo howlwadanada TV-ga qaranka oo idinku dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.